Ah, jambal bay tuurayaan dheh.
Haa, waa jambal waaye.
Haddaba mid ma kuu sheegaa?
Haa.
Wallaahi hadda waa reer Puntland asala, qaar anaaba aqaanba waa reer Puntland asala weliba.
Waa gartay.
Weliba anugu dee horey baan u arkay, waa arkay dad badanoo waxaa arkay mataqaanaa, yacni dee horey baan u arkay, laakiin hadda way soo bateen, hadda way soo bateen.
Waxba sheegi mayaan marka, waxba sheegi mayaan, hal iyo labo iyo saddex.
Hadda way soo bateen.
Wax ay sheegayaan ma jirto inaad waxba sheegi mayaan.
Xataa fiiri, tan iigu daran baa waxay ay tahay mataqaanaa, haddii aan isdhaho ifan game ciyaar oo kale maaragtay, kuwa reer Puntland dhinaca kale bay kasoo ciyaarayaanba yaab.
Mama waa dad xanuunsan, waa dad xanuun, waa dad ma dad ciishay, maxaa jira?
Wallaahi waa yaabay.
Waa dad xanuunsan marka, waa dad xanuunsan oo challenge iyo maaga wax kugula jira.
War Fiqi waa ku salaamay, Fiqi waa ku salaamay.
Wareere, soo dhawow abtoog, salaamaya warqabow, soo dhawow, soo dhawow, qolkii Beeldaajaan joognaa.
Beeldaajaha waa salaamay.
Agaasimihii guud ee wasaaradda dhiraynta iyo dalxiiska Puntland baa soo qabatay, warqabe.
War waa salaamay, waa salaamay, beeldaajahana waa salaamay.
Waa kaa qaad.
Magaaladii biyaha macaanayd oo Ufayn iyo Kobdhexaad, beeldaajaheedii waa salaamay. Waxaa kula beeldaaja wax Puntlander maaha, waxaan u malaynayaa waa wax uu soo diray seediga Cabdullaahi Duufle.
May, ka dhac, ka dhac, halkaa ha aadin.
Halkaa ma, halkaa ma, halkaa ma.
Maya, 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 halkaa ka dhac.
Waa garanayaa buu yiri, waa garanayaa buu.
Aan ku qabsanno, aan ku qabsanno.
Ma cid kaa Puntlandersan baa joogta dunidaba? Ma jirto cid kaa Puntlandersane.
Ah, laakiin xoogaa hayna fogeyn, meelo kale hayna geyn, ma garan.
Inagii baynu nahay xididka xaggooda ahaa, xididka sharafayna ka mudan yihiin.
Xididka afka haynoo geyn.
Beeldaajahaygii, beeldaajihii ugu mudnaa Puntland baa tahay.
Sax.
Maya, ninkaa inaa xoogaa marqac kaga siiyaan rabayo habeen dhaweytuu xoogaa intuu si isagoo dhagax tuuraya baan arkay oo waxaan is yidhi caawa jaanis ku haysataayo u tuubaraacee.
Iskee ugu iskoo.
Soo dhawow beeldaaje, adiga iyo fiqigaba waa idin salaamay.
Sax.
Waan ku garab taagannahay haddaad gayn beelaysid iyo haddii kale horay u soco, dadkaa warkooda ha dhegaysan.
Waa gartay.
Beeldaajihii ummadda reer Puntland baa tahay ugu faca weyn, sadaradii soo jireenka ahayd oo boqortooyada soo raacday Oo gobolka Bari caanka ka ah.
Waa gartay. Ar caawa maxaa jira?
Madaxa noo saaran tahay.
Ar sigoo midiga geliyaya caawa.
Waa iska dabaaldegyadan iyo Halloweentii bay ku jiraan gaaladu, ma ogtahay? Halloween wax la yidhaahdaa lagu jira, xafladaheedii baa la dhigayaa 30-ka, 29-ka ilaa 30-ka Oktoobar. Happy Halloween waxay dhahaan bay dhigayaan, ma ogta? Indhaha xiranayaan oo shaydaan xafladda shayaadiinta la yidhaahdaa Halloweentii. Marka waa wadooyinkaa la xirxiraya, meelahaasay waxaasay ka qabanayaan, ma ogta? Ambalaasyada baa iska badanayaan. Jarmalka ma aqaan inay ka dhacayso, kolley meelo badan baan arkayay xafladda Happy Halloween, Halloween mise Halloween saas la dhahaa.
May, wax kale waaye, wax kale. Ah, wax kale.
Waa iska dhacdhacaan, ma ogta? Maya, dadkaas kuwaasna waxaan leenahay dadkiina dhinac ka raacayna, dadkiina dhinac ka raaca, waxba kuma yeeli karaan, waxay ku yeeli karaan ma jirto.
Sax way, sax way.
Iyaga gidaarka kusoo go'aya. Marka dadkiina dhinac ka raacaan leenahay, dhinac ka raacaan leenahay, dhinac ka raacaan leenahay. Maqal Daarood bar buu qabasho lahaa. Adeer, may, hadda cid kugu dhegi kartaa ma jirto. Hadda cid kugu dhegi karta iyo cid Puntlandnimadaada iyo dee awalba maara shakina kuma jirin. Haddana dee dhinacaan aan dhalayaa tahay oo aaladan shitay. Marka nin commenti soo qoray iyo mid indha shareer soo xirtay, midna waxba kaama bedeli karo oo la iga tahay.
Waa sax.
Qofaan la garanayo daaha dabadiisa ku jira, dee muxuu ka sheekeynaya? Qofka markii la garanayo dee kula challenge garayn karo ama la yaqaano, waa wax waa laga qori karaa, laakiin commenti baan ku qorayaa Puntland, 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 war Puntland, Puntland dhul wey weyniyo, waana loo dhashay Puntlandnimada, maaragtay, wax la iskamana saari karo. Marka qofka Puntlandnimada ya waa dhiigga iyo dhuuxa. Marka kuwaas iyagaa iska soo laabanaya, inaadan iyagaa soo laabanaya, adiguna intaasaaba shout out u ahaydba caawa, shout out baa u samaysay moogta.
Ha, maya, reer Puntland shout out uma baahna, laakiin
Maya, kuwaan ka hadlay, kuwa xanuunsan wey, kuwa xanuunsan ka hadlay.
Kuwa xanuunsan, okay.
Ha, kuwaasaan ka hadlaya.
Sax way, sax way, sax.
Kuwa xanuunsan oo maaragta qunuudaya. Marka iska soo laabtaan leenahay, iska soo laabta. Inkaan inaa wax ka bedeli kartaan maahane.
Sax way sax. Caawa fuustooyin wax ma riixeen miya?
Niyo maya, caawa wallahi live lama gelin. Haddeeraan mar dhaweytaan ba waa iska mashquulsanaa, ma garata? TikToka warba uma hayaba. Haddeeraan wallahi TikToka soo galay, saasaan TikToka ugu dhufayna live-kaagaan ba arkadoo live ku jiraba.
Ah, sax.
Waxba ma jiraan baan u malaynaya, maba dhex marmarinba. Marka waa la iska degan yahay dee, waa iska dalxiis iyo waxbaan arkayay Facebook iyo halkaasaan ka imi iyo Mareero iyo dalxiiska Puntland iyo waxbaan arkayay moog.
Haa, niyo meeshii Mareero ahayd baa arkay oo
Mareero wax kala noqotay wallahi moodi California iyo maaragta.
Las Vegas baa laga dhigay.
Ha ha, wallahi war wadanka waa la dhisay niyo wadankii maalinta xeebihii baa hadda loo socdaa ilaa Murcanyo iyo Mareero iyo ya wadanku hadda waa la dalxiis tegaya.
Sax.
Ya, waa inaan wadankii aadna wey.
War waa
Anu waaba u socdaaba, anu hadda waaba u socdaa, magaaladeydii xayraamada ahayd baa u socdaabe.
Maya, maya, war beri may soo dhaweynaad rog salaamayna soo dhawo.
Warniyo maanta
Warqabe isagu wadankiibu joogaa dee, ninkan waa agaasimaha wasaaradda dhiraynta.
War anigu meeshaydan waxaan ku ogaa barwaaqo ku haysanaayo, hadda waxaan u soconaa Boosaaso.
Ha, dalxiiska iyo ha.
Warkeyga maanta wasiiradii
Tripka soo socda waxaa loo doortay, sanadka soo socda waxaa la doortay Raas Casayr baa la doortayo.
Bayla, bayla. May, bayla, bayla la yiri, bayla.
Maya dee, talxiiskii wax ku tartamaya ma ogtahay? Xeebihii iyo dhulka xeebeedkii waa ku tartamaya, ma ogtahay?
Ha, dee dhulxeebeedka Ayl baa laga soo bilaabay.
Ha baash markaas xamaasad yeelanaysaa.
Awal baashu Ayl bay ooleyda, hadda waa fidayo, Boosaasay gaadhayo.
Caawa Qardho waxaa laga go'aamay in bayla lagu dhigo bisha bayla lagu qabto Qardho.
Dee bayla iyo waa la tegayaa, Murcanyo iyo maalinta.
Ismaan Maxamuudkii way xanaaqeen.
Dhulkoo dhan waa la tegayaa.
Dhulkoo dhan waa la tegayaa.
Ha. Mida kale xeebaha ugu dheer ugu dheer dheer ugu quruxda badan Puntland baa iskale, ma ogtahay, Soomaaliya.
Nabad weyn. Puntland baa leh.
Ha, xeeba cidnayna kuma gaarto.
Sawirka raasiga ilig laga soo qaaday iyo miyaadan arag?
Waalan tahay niyo, nin dhulku wallahi waa qurux badan yahay. Awal dee inagu mataqaana dhibaatadii ay haysatay, warqabow.
Kaamira la'aan baa ina haysay.
Maya, dhulka waxaynu aaminsanaan diilintay dadku aaminsanayeen laamiga in hadday dhulbaynu xagga jirinba.
Wallaahi bay ka tahay, haddeer dib baa loo noqonayaa, ma maqashay?
Ha, dadka hadda dhulka waa fahmeen, laamiga waa ka deganay maalanta.
Gabaygii Boqor Cismaan miyay ku jirtay? Allahayow bahday dareensii xeebi waa dahab.
Haa, wuu jiraa gabaygaas.
Cali Cismaan Keenadiid miyuu ahaa? Cismaan Keenadiid.
Ha. Gabaygaas iyo xasuusi.
Cismaan Keenadiid, allahayow bahday dareensii xeebi waa dahabe.
Dee haa, wakaa, fiiri fiiri. Hore noola hadlay, innagaa fahmine.
Waa dardaaran, waa dardaaran.
Waa dhaxalgal.
Aqooni ku dhisan tahay oo ah xagga xeebta xiga, badda xiga.
Dee haa, xeebaha weligeen ka warqaba ah.
Haa, kalluunkii, aargoosatadii, khayraadkii, dalxiiskii, doonyihii, wax walba.
New laakiin Oo kaale, badda Mareero intee mitir weeye horta badda Mareero?
Wallaahi billaahi.
Wargarawa iyo Gaalkacyo iyo Qardho iyo baa layska taagan yahay oo aad waxa naf iyo maal wixii la hayee la geliyey.
May, hadda dhulka xeebaha waa la dhisayaa, dalxiiska maalan tahay dowladda iyo dalxiisayaashu dunidu waana fiirinaysaa.
Maya, mar dhow mustaqbalka dunidu waxay noqonaysaa Puntland. Argagixisadiina dowladdu waa soo afjartay. Ku damaashaa dalkaaga, dalxiis dalkaagaba. Heestii maxay ahayd? Ilaa Baylo iyo Buruc.
Ilaa Buruc iyo Bacaad banaanka dareerayo beeraha laagiyo Galgala.
Reer wuxuu cod macaana ma nasteexayn dhaatani.
Maalanta waa da'dii ka yarayd.
Ya.
Waa da'dii ka yarayd walaa.
Ha ha.
Warqabaad baa kuu salaamay in adeer.
Inaadeer waa kaa qaadnay, boqoradda waa ku salaamnay.
Waa kaa warniyo ninkii caawa dee maxaa caawa fila Xamar waxaa la yiri Xamar caawa xaaladda waa bariga dhexe, ma wacdin Xamar.
Xamar maxaa ka jira? Madmadowba.
Madmadow baa ka jira.
Cagaftii dadka qaxisay baa curubo hunteel curuba duminaysa.
War maya, cagaftii maahane, wixii la shaqayn jiro dhan, wixii Puntland soo aaday, wixii Puntland joogayo xildhibaan ahayo baa waxaa laga wada qaaday shaqooyinkii ku een attach garismaayeen. Mid wasiirka cadaaladda ku attach garisnaa, wasiirka caafimaad, kulligii buu ka xayuubiyey Xasan. Hadda akhrinaya qoraalkaas.
Ninkii golfa yaraha hadduu madaxtooyada tegey, ma intaasuu soo siyaadiyey?
Puntland baa laga wariyay. Caawa la odag ma naxo.
Wareedha, rashka ma shaqaynaysaa mise bawsaa tahay? Bawsaa ku jirtaa?
Bowsaa ku jiraa, bowsaa ku jiraa.
Oh.
Geedihii baa xilligan daadanaya oo
Waa xilligii dhirtu qaawo isqa dhirtu dharka xiran jir dharka ah.
Xilligan oo kale waa xilliga dumarkuna ay Ay dharka xirtaan.
Dharka xirtaan.
Geeduhuna ay caleenta Gaarigaa fiiri.
Dharka dhigaan. Acuud.
Waa fereeri.
Waxaas waa Albaaniyaan. Nacladaa ku dhacday Jarmalka iyo Albaaniyaanka iyo Turkida maaragta nijaasa wey.
Waa fereeri, wallahi. Wallahi way raaxaystaan niyo.
Haa niyo, nimankaasu nijaasa wey moogta.
Oo Turkidu lacag ma haystaan?
Ma haystaan ah. Acuudu billaahi min ashaytaan. Nimankaas niman caadiya maaha, nimankaas niman caadiya maaha.
Oo kaa, laakiin nimanka Albaaniyan gabdhaha Soomaaliya lacag badan bay ka bixiyaane.
Wallahi hadda Albaniya u socotaa miya adu?
Albania oo socdaa mida snaabka iska baranay waa wayaababa muxuu ii sheegay.
Adigu Albaaniyaan faqiira u eg tahay biramay. Albaaniyaanka annaga hadda inay faqiirin yihiin baa ognahay, laakiin adigu waa kasii faqiirsan tahay.
Anu faqiirad maya, waraaytu baraacin joog, rashkow joog, wallahi waa kaasoo xilanaya.
Ya.
Rashka wax
Waxa u eg tahay mataqaanaa, waxa u eg tahay kuwa ay soo dirsadaan oo tareemada ka tuugsada maarta, sorry kugu dhacday. Kuwa iska soo hormariya.
Warkada warkada.
Ilmaha usoo dhiibaan, ilmahay usoo dhiibaan moogta, usoo xambaaraan iyagoo yar yara.
Waayahay, an walaalkay waa tahay, laakiin balla waxaan kaa qaaday inaan life kaga arko taas waayahay inoo tahay.
Ya.
Haa, mana
Beri jaaniskaaga sug, waxa hadday kugu dhacaan waa kugu dhaceen moogta.
Waan sugayaa.
Ah, jaaniskaaga sug walaal, iska lama iska sheeg sheegi tani kugu dhacday. Anuu hadda beri Albaniya soo qabtaan le meeshan ku arko.
Ah.
Magaca.
Albani.
Tiiga joog, tiiga joog.
Hadda Soomaali meeshaa ka tir walaal, beri Albaniya ku ilaa loo keenay madaxaa dhiibatay soo moogti, Albaniya u socdaa mid baa ka
Beri way soo qoreen birma Albania hoogay.
Ah wallahi beri Albaniya magacaas waa bax. Ya, halkaa kusoo qoro marka beri Albaniya kusoo qoro Soomaali birima Soomaali ka tir.
In adeero tigiyo maasaskaa buro ku tahay ninkaakaas waxaa jooga Albania meesha maraya iyo xadaan.
Yaa ku yiri waa iskaa bulo.
Iskaa bulaa tahay dee qolaa isoo.
Waa degdegaysaa walaal, degdegin degdegin. Degdegin.
Haddaa iskaa bula tahay margahan kaama soo muuqday marka.
May iskaa bulo maahi walaal, maahi hadda maahi sawirka dee anoo iskaa bulo angalo, laakiin hadda iskaa bulo maahi.
Anu sawirkan aan kugu qiyaas.
Haa, may haygu qiimeen, haygu qiimeen, hadda xaaslaan ahay. Marwadi waa laga yaabaa inay hoos joogto.
Hadda gudbaa tahay miyaa gudbe?
Waa gudbe muwaalanta, waa gudbe, waa gudbe. Hor hadda xaaslaan ahay, nin weyno xaaslaan ahay. Soo moogina xaaslayaasha qolalkooda tago. Hadda rashka maxaa qolkiisa ay keenay? Xaaslayaasha iyagaa sheekaysta moogta.
War rashka wuxuu kusoo galay aalad jacayl buu kusoo galay meeshtan.
Inta rashka wada father of love wey.
Wallahi
Aduuna Albaniga iska dhiibtay.
Waa waray barmaalmaha.
Waa wareer, waa wareer wey.
Snaabka mid Albania iska baranay wuu ii faanay, wuu ii faanay, waa yaabaa.
Dee haa, inaad socotid baa lagu arka.
Wuxuu ugu yiraahday gabdhaha.
Waa kii intuu ku jarjaro boorse kugu ridi lahaay walaal. Soo laabo.
Adigu maxaa qabanaysa marka?
Ya wareedha fil cadduun waa ku salaamaya. Gareed. Adu maxaa qabanaysaa maxay tahay? Daada Albaniya aaday anuu boorsada waa kuu tacsiyeenan.
Magaca wallahi waa laysu qorqoraya inaad ergadaada ilaahan ku dhashay. Bismillaahi raxmaan.
Bilcaaw rashka magac buu kuu bixi. Rimi Albaniya.
Rashka weji ma lahan.
War fila caduun waa salaaminaa, fila caduun.
Ah, munaafiqii weynaa hoos buu joogaa.
Waa salaamnay, waa salaamnay.
Buu saa u raadinayaa moogta.
Ah, waa salaaminaa.
Munaafiq, munaafiq wey, munaafiq. Munaafiq qori dab saa ula wareegaya, iska ilaali.
Oo xabsiga ma laga soo daayay?
Ma xirnaa?
Haa.
Wallah. Yaa xiray? Xagee lagu xiray? Ya.
Soo qab, soo qabso dheh.
Xagee lagu xiray? Wargaraad kor imow.
Cabaar baan faraha ka dhigaynaa. Bowsada 3 minid 4 minid baa ii dhiman.
Ha ha ha.
Soomaaliya been wey, been wey, been wey, fuusta wey, been wey, been wey, been wey. Waxay sheegayaan.
Wiil waa ku salaamaya.
Gabadha waxay sheegaysa yaa xiray. Yaa salaam walaa tii waa ku salaamaya, rashkana salaamaya. Salaamaya rashkow.
Waa kaa qadnay.
Garaad maxaa caawa TikTok annagu waa ka maqnayn.
Reer barigii Reer barigii baan dagaal kula jiraay hadduu Ilaahay kuu soo yahay. Mid baa galabta naga bilaabay marka anna caawa hadeer baan kasoo bilaariyay ma garata.
Muxuu ahaa dagaalkaa qarxay?
Cunugii ii sheeg MJ muxuu ahaa uu qornaa.
Salma saaxiibkeed baan arkay, haa, fiideo waa soo dhigtaa.
Ahaa.
Ah.
Waa naga balaariyay, waa naga balaariyay, anigu reer Mudug naga balaariyay, aniga waa kasoo balaariyay ma garata.
Reer Mudug haddii gabar layna ka kaxaystay maxay rabaan iyagu? Gabadha bay ka haraan.
May gabadha ma aha, anagu naga balaariyay ma garata.
Hadda isagu seediyaashii mu ka xishoodo.
Suhuur buu ku dhegaya, suhuur maa ka qabatay.
Xaafadda ma
Suhuur kuma dhigi kara ninkaas ninkaas helma is wataan. Seedi buu yiri, reer Mudug waa ii seediyaashay buu yiri. Ya marka ninkaas waa
Dhigitaanku waxa weeye, dhigitaanku waxa weeye, hadduu Ilaahay wuxuu leeyahay Suhuur baa igu dilay, ma garat kawd waa isqabteen, ma garat.
Waa iska munaafaqad dee, ha, munaafaqadu waa iska soconaysaa moogta. Suhuurna iyadoo dee munaafaqad baa meel walba geynaysa.
Adkaanta adiga oo dhooqaystay wey.
Ma dhooqaysan, ma dhooqaysane, dhooqaysane.
Suhuur ka leexo, suhuur ha ka ballaarin munaafaqada xeeb ka aragtay munaafaqada.
Suhuura waxaa arkayay Bilaal ka ballaarinaysa ma
Haa, waa kaade, waa ujeedaa, waa lagu markhaati furaya.
Niyo maa meelayso Tigreeyow, maa meelayso.
Bilaal isaga laftirkiisa caawa ka ballaariyaa la yiri, reer Mudug oo dhan dusha ka maray.
Walle.
Walle.
Daha ka ballaarin, daha ka
Laga ballaariyay galabta.
Anuu Bilaal iyo qofka la yidhaahdo Salma hal mid baa dhihi lahaa, waxaa dhihi lahaa isdagaal haddaa rabtaan buuq isku fura, madaxa iska gala, laakiin qolalka aad tegaysaan qabsanaysaan joojiya.
Ma kala haraan.
Qolal baa leedihiin, qolalkiina ku ekaada. Iska soo dhinac furta idinku waxaa rabtaan maarata ya isdhaha, laakiin qolalka kale intaad tagtaan ha isku tuubaraacinina.
Dee taasaaba dhaqan xumaaba inaad
Anigu waa arkay.
Ya.
Taasaa taas wallahi waanadaas waanadaa gaarsiiya. Waxaan arkaa awowahay, wiilkan awowaha uu ahaa Gurceel.
La
Gurceel waa ku salaamaya. Taas wallahi horta talada dhaxalgalka rashka bixiyey si hala gaarsiiyo. Iyagu haysa ha shiteen xaabadooda. Dad kale ay qolol u shidayaan balaayo, iyagii baa isku tuubaraacay.
Wendhowta waxaa arkay tigay maaragtay, tigay waxaa arkay mid Cali Slemaan oo qol wuxuu jooga shisheeyaa oo wuxuu u tuubaraacaya mid Ugar Slemaan. Yab, waa yaabay.
Ma iska dhacda ama raggu wuxuu rabo isdhihi karaa, laakiin dee wiil iyo gabar maaragtay.
Gurceel aad baan ku salaameynaa.
Gurceel boqolka soo galay.
Waa inaga saxabiyaal, noo wada, noo wada, waan dhegeysanayaa meel yaro busy ku jira.
Waa salaamaya ugaas, salaamaya Gurceel. Marka Salmo iyo Bilaal, Salmo iyo Bilaal leedahay horta kuwa isfahmaya maaha. Bilaal iyo Salmo waa laba munaafiq, laba kuwa isfahmaya maaha, ma isfahmayaan.
Laakiin way isku qalmaan, way isku qalmaan.
Ma u tuubaraacnaa, ma u tuubaraacnaa?
Maya, u tuubaraaci mayna, waa u bareerayna, maxaa ugu tuubaraacay?
Anugu mid baan leeyahay, waa dad jacaylka weynaanta ku bartay.
Labaduba weynaantay ku kacsadeen, waa sax. Sax wey.
Marka hadday jacaylka yaraanta ay soo bilaabi lahaayeen, dee laba qol bay iska soo dhinac furan lahaayeen, ma ogtahay?
Ha, iyagaa waxay rabaan isdhihi lahaa.
Shaxda laakiin ma fahansanaa, ma fahan.
Waa dad weynaanta ku kacsaday, weynaanta wax ku dareemay wey. Horta wiilkaa timaha dabtay jacayl meel uu soo maro waa kalluun badda ka soo baxay, waluusan weligii xataa jacayl weligii wax jecel ma arag.
Weliba Salmo caanimadaa diidano heer waxay gaartay jiim intay tagto ay bahalka dhuusada ay soo qaadato ay qararac ka siiso.
Ilaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Ilaa lilaahi wa innaa Isaguna timuhu soo dabtayba.
Waryaa,
Yaa.
Salmo ka fogaada, ka fogaada Salmo.
Isaguna timuhu
Salmo ka fogaada, hooy, Salmo ka fogaada. Salmo waa laandeero.
Isaguna suucaan u noqon lahaa buu timaha u dabtay.
Adboo tadban jiray maxaad maaragtay?
Bahal yaroo waxaa jira maaragtay oo suuqa laga soo gato oo dhuuso dhuuso camala, ma ogtahay? Dhinacaa gashanaysa ama kilkilooyinkaa gashanaysaa, marka biiq baa ka siinaysaa, ma ogtahay? Bahalkii bay noo soo gadatay Salmo, jiim bay tagtay.
Wallahi ceeb baa ka raacday bahalka iyadana.
Warhooy, warhooy, Salmaha laga fogaado.
Laakiin wiilkan timaha daban, wiilkan timaha daban ma arag.
Gabadha ka fogaada, Salma ka fogaada.
War gabadha ka fogaada, waraa gabadha.
Haa, maya, gabadha ma haysa. Wiilka timaha daban, wiilka timaha daban ma aragtay?
Ka balaari, ha, tii wiil ka balaari.
Wiilka timaha daban ee afka weyn, wiilka timaha daban ee afka weyn, mid meel u socda maaha.
Ninka ka balaari. Afkiisa xee ku aragta adigu?
Mid af weyn, afkiisa iyo madaxiisa waa u jeeday halkaas kaamaradu ka muuqday.
Tigay.
Kaamaradu ka muuqday walaa.
Midaan bilmo ku qorantaa balaa ku dejiye, guys.
Birimo walaa, haa, muud ka gal xaaladan oo kale, muud baa laga galaa, muud ka gal walaa, birimo Albania, muud ka gal walaa.
Anuu Bilaal waxaan dhihi lahaa, Bilaalow, haddii aad mataqaanaa yacni dee aad TikTok rabto inaad hore u socoto, qolka waxaa iska daysaa qolalka oo mataqaanaa dee ay dumarku ku uunsadaan, ha aadin. Haddii kale wallaahi waa istaaggaa lagaa ridayaa. Hadda maalin dhow istaaggaa laga riday, moogta.
Sax, dumarku dhex galay.
Suhuuriya buu dhex galay, markaas istaagga laga riday.
Suhuur qolkeeda qofkii taga xaab ahaan bay u shidanay.
Horta adinku wax ma ogidin. Salmo Jaamac waa laga kor qaada gabar hadda ka hor mataqaana oo Kambaalo joogtay oo naaska baaldi ku qaadi jirta, inay Salmo ka kor qaada ma ogid miyaa wiilkii?
Cala talaata.
Oo ma isagaa la rabaa in naaska lagu qaado?
Haa, asagaa lala wareegay. Salmo hadda way xanaaqsan tahay.
Haye, subxaanaka yaa cadiim, haye.
Gabadhaas waa gabar oo joogta Kambaalo joogtaa, way la wareegtay already. Waxay tiri asagana wuxuu leeyahay waa kuu soo duulayaa. Marka Salmo hadda arrinteeda meel dhexay maraysaa.
Haye.
Waxba gacanta uguma jiraanba.
Kaa waa ogaa, waa ogaa.
Wiilkii waa lala wareegay, waxayba tiriba may qaad qaadi kartaa. Wuxuuba taagan yahaba dhirirkayga waa 7 uu taagan yahay, waaba ku xambaari karaa uu taagan yahay. Gabadhii kale dhulka isku garaacaysaa.
Wallahi MJ Bilaal waa ogaan wiilkaasi waa qaroonka oo mataqaanaa from Baar Gaala, waa ogaa in maalin un naaska lagu qaadi doono, waa ogaa.
Orodkiisaan ka garanayay buy. Nin baa laga sheegay orodkaygaan ka garanayay inaan balaayo u gelayo. Hadda tima dabashadiisaan ka garanayay in naaska lagu xambaarayo. Iimaanka alla ka
Xaawo, si xaawo waa haysanaa biri galab, biri galab.
Ha, may xaabadaas waa fadhidaa, waa fadhidaa, wallaahi billaah, xaabadaas waa fadhidaa. Berri sawiraantooda isugu kay soo dhajiya. Berri kuwaas anaa berri ka ballaarinaya, toos baan u kala cayrinaya.